Waa kuwa wasiiradii xagjirada ay ooyayaan, ay leeyihiin wuuna khiyaameeyey. Haa, ninkaani dalkiisu waxau dhahay annaga sumcaddayadaa ku dhimatow dhahay. Yahuudda Israa'iilna waxau dhahay waqti idinku filan 15 biloodaa laydin siiyo. Sow Biden igu dhaga hadlaya maqlaydino. Kuwaana adduunka dagaalkii saddexaad ka ridi rabow dhah, waa joojiyey dagaalkii saddexaad.
Dagaalkii saddexaadna waa baajiyey buu yidhi, waa baajiyey.
Nina yuusan ka fikirin. Anaa joojiyow dhah, waa runtii asaa joojiyey.
Marka dagaal saddexaad ay rabeen, sida aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan uu sheegayay, nimankan macnihii dimuqraadiga ee nabadda macnihii loo filayay, iyagaaba rabay dagaalka adduunka inay ridaan saddexaad yaa.
Wuu joojiyey. Midda kaleeto, dadka Republikaanka la yidhahdo, xisbiga Republikaanka waxa waaye dadka ugu lacagta badanna Maraykanka, uguna waana beeraley, waa dadka dhaqaalaha soo saara. Dagaal ma ogolo. Maraykan annagaa iskale ku leeyihiin, dadka maxaa naga gala? Waxay ku tilmaam waa reer baadiye dhahaan.
Laakiin waxaa loo filan jiray laakiin dadka waxay u filan jireen Republicaanka inay yihiin dad dagaal, jamhuurigana dad nabadeed inay yihiin.
Dagaal sababtay u dagaal
Laakiin hadda waxaa soo baxday Jamhuuriga inay macnihii yihiin dad nabadeed ba xoogo haddii nabadda laga eego labadaasi, macnihii Republicaankana yani dimuqraadigana ay yihiin kuwa dagaalkaba doonaya.
Sababtaan kuu sheegaya, Republikaanku hadday lacag waayaan dadka ku duulaan, ma fahamta? Laakiin kuwaani hadday lacag haystaan, laakiin kuwaan dimuqraadiyiinta la yidhaahdo waa munaafiqiin wey, waa dad xun oo daanyeera mar. Laakiin Republikaanku markay meesha lacag ku tuhmayaan oo qofka lacagtiis ka luhu oo fahmi waayo, tusaale Sacuudiga iyo Ciraaq iyo ninka la yidhaahdo Qatar iyo waddamada Carabta lacagna siiyay leeyihin, Libiya iyo hadday yidhaahdeen idinma sii hayna ay ku duulayaan. Laakiin way fahmeenba Republikaanka, waa la fahmo, waa dhaqaala doon, lacagtaa la iska siiya. Wuxuu leeyahay $500 milyan qaataa la leeyahay, juuqa noo dhihinina bis waa la iska sii hayo. Ayaguna dibadda lacagtuu diri maayaane waddanka Maraykanka. Hadda maanta shidaalka waa raqiis, shidaalkii 3 4ta dollar maraay hadda wuxuu marayaa $3.20 maraya, in ka badan 90 sentiyo hoos u dhac. Ma fahamtay? Marka waa sababta ee Republica, waa sababta ee 100% loogu codeeyo Trump. Trump asigaa uga dhow, asigaa dimuqraadiyadda ka dhow kuwa la yidhaahdo. Waana nin waana kitaabi. Dadaan diin lahaynaa jira, moogta? Waa mulxidiin, kuwa kale diin male, ma faham? Waa qaniisiin, waana meel public oo ka yidhi laba bisaa jirtow dhah, way duuban tahay, asaa waa laga duuba, daraadaa laga duuba, nin iyo naagaa jirow dhah, wax kale halkan kama shaqeeya, ma faham?
Marka khaniisiintii wuu dhameeyey.
Futa iyo waa u dhameeyaba. Waxau dhahay Maraykanka anigu 4ta sano mandate-kaan haysdo qaniis ma jiro, nin iyo naag ma waxaan hayn ma jiraan u dhahay.
Marka Marka tiimkii oo Ilhaani ay ku jirtay oo macnihii dimuqraadiga, macnihii khaniisiintay u ololeynayaan miya?
Ma faham? Waana Khaniisiinta. Soo weligood hadda dadka Soomaaliyeed u sheegaya, dadka ay maqlaa Soomaaliyeed u sheegaya, 4ta sano hadda Trump joogo iyo afarta ku xigtaba dimuqraadi soo bixi maaya. 12 sano dimuqraadi waa laga haysahaya, saddex tareeb trip, sababtay tahay way fadeexadoobeen, ma faham? Adduunkay dagaal gelin rabeen. Dadkan Ameerikaanka ahina ma ahan dadka reemiiga oo caqligu xiran yahay, Soomaalida iyo Afrikaanta iyo Yurubiyaanka walwalan ma. Dadkani waxay ka fikiraan bidqabka dhulkooda iyo bidqabta sharaftooda ka fikiraan, ma faham? Hadday ku arkaan inaad dembiilo tahay, meeshaas kaga dhaqaaqaya. Waa ku dhahaya Joe Biden meel kastoo taa kugu horriya waa dembiile, farawdhii ku leeyahay meel kasta. Trumpna marka hadda ninka la yidhaahdo oo la caleema saarayo, waxaas sacabkaa la jooji waa. Ma waxay kula tahay dadkaas inay keliya yihiin Republican keliya maaha?
Marka Arrintan oo macnihii Khazana waa lagu ceeboobay.
Waa ma jirtaba dib dambe oo dimuqraadiyad baa jirto iyo xuquuqul insaan iyo xuquuqul insaan iyo gabdhaha ayaan la gudin iyo murha la sii daayo iyo firikaas isku dhamaa cawradaa laga fayda, ma Fahad?
Xuquuqul insaankiyaa baxayaa la yidhi, waxaan ku qaraabanayna.
Trumpna way ugu jirtaa, wuxuu ku leeyahay aniga Amerikaan aqaana u leeyahay, waxaan dan oo ahayn. Waa ninka yidhi yaa ku dhiira kara, ninka yidhi Canada Maraykanka lagu soo daray. Waa wad wuxuu G7 ku jiraa Canada, wadamada adduunka ku dhaqaalaha badan waa wadamada adduunka ugu militariga wanaagsanna waa, ma Fahad? Ninka la yidhaha Mexican Canalna wuxuu dhahay American Canal la yidhahdaa, ma Fahad? Magacii uu ka bedelay. Marka nin waalan oo asiga, laakiin mid laga sugi maayo, meeshuuna ka sheeg duulaan qaadi maayo, dhaqaale Cunaqabataynaan ku yuryurihaa u dhan waddan kastoo dhinac isu rogo.
Marka Xoogoo lacagna laga heli maayo isaga.
Cunaqabatayn baa ku Ya.
Lacagna laga heli maayo. Xasan Sheekh Maxamuud intuu aado Trump lacag kama soo qaadanayo.
Xaaraan bay ka tahay, wuu bixinayaa, ajaalka la dhigo le. Waa ka hadda lacagtiisa ku qabsada. Idhegayso, already dowladda Maraykanka way kala wareegtay. Waa qabsada lacagta waa Maraykanka, moogta. Lacagta cidda qabatay oo qabsatay waa Maraykan.
Kow, ha, iyagaa qabtay, anaa ogday.
Switzerland ma?
Waaba sheegaye, atooraha lugeeyaa ogaaday aan dhahay, isagaa qabtay lacagtana Jabuuti la soo mariyey.
Cidda ugu horreysa qabsata ayaday asagoo ah.
Laakiin damuljadiidkiyaa sii kala shakiyey be.
Lacagahaas waa lagu shaqeeyaa, idhegayso.
Damuljadiidkiyaa sii kala shakiyey lacagtaan marka la qabtay, maogta. Xasan ma idin jooka, Xasan ma idin jaakirayaa?
Tuugo. Waa tuugo
Macnihii Geele ma isagaa u dan leh? Iyagiyaa isku wareeray hadda. Lacagtii way maqan tahay, mana sheegi karaan. Oohin.
Hadda goor waxaa jiray niman geel soo dhaceen, ma faham? Marka niman reer baadiya iyo niman reer magaala isugu jiray, marka reeray ku duuleen oo geelay dhaceen, mogta. Marka waxay samayhayaan kuwii reer magaalka ay geel u dhiibeen. Geelii nimankii soo gashteen, lacagta jeebka ku shubteen, waana kasii dhacay dhaheen. Iyagiyaa kala shakiyeen. Asaga afar waxay ahaa ilaal tobaneeye, lixna iska dilay, ma fahan? Say xabad isugu wadeen. Mooryaantu waa nuuca, ma fahan?
Hadda damuljadiidtii oo kala haysata Waa la kala shakiyey.
Waxaa kaloo jiri. Waxaa kaloo jiri jirto, anigu xaqiiqa ah anigu aan arkay, dowladdii Maxamed Siyaad markii la dumiyey oo dowladdii dhacday, mooryaantii waxbay bililaqayshay. Laba ina tareeyaa niman mooryaan oo waqooyi u socda qabsadeen. Marka nimanku waa ilaa dhowr iyo toban nin. Ninkii quraac meel ugu heraba xabad bay ku dhufaayeen, ma fahad? Waxay rabaan inay dad yar kusoo heraan wax ku qaybsadaan, ma fahad? Carra guduudka Masegawa iyo Galcad u dhexeeya, dhinka la yidhahdo, meel la yidhahdo Ciidkuuski, ayagoo marayo jidka Xarar Dheere aado, waa risada Xarar Dheere la yidhahdo, ma fahad? Jidka Xarar Dheere aado oo dhulka hawdkaa maro, meel bay ay xoogaa yar istaageen, miday ku dileen, ma fahad? Miday ku dileen, isay uga tageen. Waa mooryaantu, waa nuuca kulley saddex ama afar ama shan ay ku geyhayeen meesha, ma fahad?
Aad iyo aad.
Dhowr iyo tobankii nin. Marka hore Damujadiid waa mooryaan.
Way ugu Ugu dambayntii, haa, hay.
Waxaan ku gabangabayhayaa.
Gebagabe.
Waxaan ku gabangabayhayaa Xasan Sheikh iyo qoladiisa, ilaan dhaliil keliya ma soo haysaan la taliha. Qoladiisaan la taliha Xasan Sheikh iyo qolada la joogtaan la taliha.